Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sawirka hal mar ila fiiriya. Waxaa qoray, ma aaminaysaa, Financial Times, hogta uu ku dhacay Trump. Almuhim, arrintaasaan isdul taagi doonaa iyo markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil marka la aasaasay ilaa hadeertaan arrintaanaa jirta. Maxay tahay? Waan isdul taagana ayadan sidaas oo kale, iyo Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo sawirkaasi soo geliyay kuna baashaalaya Twitterka, asagaa haysta, ay u kala xiran tahay. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil maanta akhbaar kalaa jirta oo weyn, weliba tiro ka badan tirooyinkii hore loo sheegi jiray. Waa isdul taagana ayadana. Anu imaano Trump iyo xaaladii ugu dambeysay. Horta wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, waan guuleysanay. Maxaa yeele uu leeyahay regime change-ga aan rabnay waaba dhacayba, xukuumaddii Iiraan waa bedelnaba. See u bedesheen? Wuxuu leeyahay maadaama aan hogaamiyaashii ugu sarsalaysa aan leynay, haddii waaba kaasa sidaasaan ku bedelnay xukuumadda. Oo hadda soo kama aadan hadlayn adinka dowlad dhammaan inaad bedeshaan, dowlad kale ay timaado? Ha, laakiin hadda dilitaanka aan dilnay xataa hogaamiyaashan taas unay la mid tahay. Okay, maxaa marka xiga? Hadda hadafkeena waa gaarnay oo sidee ah? Waan guuleysanay. Hay, oo ma sidaas guuleysan? Ha, waan guuleysanay. Maxaa xiga marka? Maxaa sameynaysaan? Waxaan sameynaynaa waa kaa dalka waan joojinaynaa. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan dagaalka joojino xataa hadduu marinka Hormus uu yahay mid xiran. Waa laysu yimid, xaaladda meel aan caadi ahayn maraysaa. Macnaha isweydii adiga, Hormus oo furneed ay Maraykanka dagaalka galeen, haddeertaan waxaa lagu khamaarayaa Hormus inay xirnaato, dagaalka inaan joojino. Maxaa yeelay the objectives waxaa laleeyahay, macnaha haddii lacalla ay arrinta sidan ahaato, wixii laga rabay na la gaari waayo oo dagaala lagu jiraa la dhaho. Hadda waa fiiri, macnaha sense-igii ama macnaha maskaxdii sheegaysay sax iyo khalad ayaa u malaysaa sida saxaafadda ay qorayso inay usoo laabatay Trump. Waxay leeyihiin uu ku fakaraya hadda haddii sidan uun ay ahaato xaaladda, waxaa dhici doonta inuu dagaalka iska sii dheeraado, taasoo aan la ogeen wax uu ku dambeyn doono, cid xakameyn kartana ma lahan. Marka marba marka uu kasii yani horeeyo oo ay uu ka dhow yahay ayaa la xakameyn karaa. Sidaa darteed uu leeyahay inta hadda aan xakameyn karno. Hadda ogow, waa Trump, qoraalka saxaafaddii dhana qoraysa. Asaga wuxuu taagan yahay hadda waan xakameyn karnaa, intaan xakameyn karnaan joojinaynaa. Maxaa ujeedadiina waan gaarnay, wax aan usii socono aan dagaal ugu sii jirnana ma lahan. Haye, marka Hormus hadduu xiran yahana haba xirnaado hadduu doono, xaaladaas uu taagan yahay.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Arrintaasi maxay kuu muujinaysaa? Okay, waxay kuu muujinaysaa oo aan ku xijinaynaa arrintan. Financial Times waxay leedahay Tehraan oo ah Iiraan caasimadeeda, sida Beijing ay u gashay oo kale ay Tehraanna samaysay. Maxaa yeelay Beijing oo ah macnaha China waxay ku samaysay Maraykanka khiyaano weyn cid ku samaysay aanan jirin, xagga ganacsiga hadday noqoto, xagga teknolojiyada hadday noqoto, xagga militariga hadday noqoto, wax walba Beijing dhinaceeda. Macnaha yani isheeg Beijing ma ahaa, isheeg Beijing soo Taiwan ma ahayn? Almuhim, may Taiwan ma ahan, Beijing waa China, macnaha caasimadooda. Tokyo ma ahane, maxay ahayd? Almuhim, yani way iga khasan tahay, ii saxa idinka insha Allahu tacala. Muhiimaddeeda waxay tahay qoraalkan uu yahay qoraalkan raacinaaye waxaan soo xusuusanaya wax muhiim ah. Qoraalkan marka wuxuu sheegayaa dhaqaalaha, militariga, teknolojiyada, wax walba waxay isku daysay iyo cafwan sidaas oo kale ku dar Taiwan inay China si farsamaysan oo aanan direct ahayn ay waxa o dhan Maraykanka uga raysay. Maraykanka halkaanay qabatay marka asoon is ogeen waxay aragtay oo arkay Maraykanka yacnihi Caasimadiisa, magaalooyinkiisa, dadkiisa oo ay China ka maarminba, oo China haddii maanta cunaqabataan la saara la dhaho, dadkii Maraykanka gaajoonayaba, dadkii Maraykanka teknolojiya weynaya, yani meeshaasaa la malaya. Tehraan maxay ku samaysay marka? Waxay ku samaysay Maraykankii ma ahan indhaha caalamka kuma soo jeedinine, shacabkii Maraykanka gudihii ka kaceen, gudihii ka tafatay bahasha, mudaharaadaa jira, shidaalkii gudaha Maraykanku qaali ka yahay, wax kale iska dhaafe. Marka waxay leedahay sawirkan ayaan wax walba ku koobaynaa, oo ah in godkiisa telefon ku mashquulsan yahay asaga. Sawir saad arkaysaan soo u socda, Iiraan alaabtii uga qaaday dhac, godka kusii socdaa. Marka intuusan ku dhicin haddoonan iska gaarinay leeyihiin Trump wuu ku daayay. Maxaa yeelay hadda waxaa muuqata Iiraan in ay horta soo bixi doonto dagaalkan kadib ayadoo strong ah, xoog badan, laakiin more dangerous ah, aad halis u ah, sida hadda ay tahay kasii halisan. Hadda Iiraan waa halis, nuclear yeelanaysa soo lama dhehinin, hadday kasii halis badnaan doontaa, wayna ka xoog badnaan doontaa. Taasi waa taa.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaad parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale aan ku xijiyo hal mar, Xisbullah waxa uu dilay, laayay Israa'iiliinta sida ay sheeganayaan ugu yaraan afar askari. Waa tiradii ugu badneed ee Israa'iil ay sheegato oo maalin ah, waa hal maalin. Waxaa ku jira rag saraa ku jira, waxayna ku dhinteen ma ahan duqeyn ikada kuma dhiman, confrontation, direct confrontation sidaasaa ku qoran, toos yani clashes, yani ciidamo iska hor yimid, dagaal toos ah, face to face ah ay ku dhinteen, ay ku dileen ciidamada Xisbullah. Nacam, waxay leeyihiin haa, dhabagalow ahaa, laakiin dagaal toosow ahaa. Waxaana dhaawacmay dhowr iyo toban ayaa dhaawacmay. Waa markii ugu horreysay Israa'iil dagaalkan hadda soo u bilowday sheeganaysa tiro intaa la eg hal meel hal mar ah. Waa arrin cusub. Ogow waxaa ka socda Xisbullah iyo Israa'iil dhexdooda wax aanan caadi ahayn, la qiyaasi karin, jug xoogan, dagaal xoogan, yani waa la isku baaba'aya sida hadda socota yani. Ayib, taa waa taa. Dhinaca kale haddaan ku xijiyo Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, sawirkan ayuu soo geliyey oo aad ku arkayso diyaaraddii Maraykanka ee 300 milyan ahayd oo burbursan ayaa uu soo geliyey. Marka diyaaraddan ogow waxay kaga duwan tahay diyaaradaha kale oo dhan, waa diyaarad raadaarka iyo maxaan ku dhaha live-ka iyo waxyaalo badan isku soo koobaysa ay wadataa. Waa tiknolojiyadii ugu dambeysay Maraykanka, waa Maraykanka wuxuu ku faano. Marka wuxuu leeyahay annaga horta Sacuudi uma aanan socon inaan duqeyno, weerarno, waxaan u soconnaa in cadowga annagana la dagaalaya aan beegsanno, waana beegsannay. Wuxuu leeyahay marka walaalahayna Sacuudiga haraali noqdeen, waa walaalay inoo yihiin, laakiin arrintan ku raaxeysta macnaha. Waa kana sawirka kaasoo soo geliya yani. Marka meesha waxaa kaaga muuqanaya Iiraan inayna kaftamayno haddayba awood u yeelato, inkastoo Maraykanka iyo wadamo kale ay leeyihiin, macnaha Jarmalka ka mid ahaay, waa loo qishay Iiraan, macnaha Iiraan awooddan ma lahan, oo Ruushka u sheegay macnaha diyaaradaha meesha ay yaalaan iyo inay xataa yaalaan saas oo kale. Ugu dambeyn aanu imaano arrintan, waa Xananya Naftali. Ninkan waa ragga ugu afka dheer ee Israa'iiliinta ee saxaafadda ku jira. Waxa uu soo sawiray sawiro kala duwan oo aad ku arkayso derbiga Yahuudda macnaha ay caabudaan ama meesha ay wax ku caabudaan say sheegaan oo wada faaruq ah. Wuxuu leeyahay tan iyo Israa'iil markii la aas-aasay 1947-dii, 48-dii, ma noqon derbigan mid faaruq ah sidan ah. Xataa dagaaladii oo socda, kii Xamaas, kii Xisbullah, derbigan waa uu camirnaan jiray, way buuxi jireen, waxaa looga imaan jiray dibadaha sida xajkii oo kale yacnihi. Laakiin markan waa un marka keliya jug ay gaartay derbigan iyo dadkii imaanayay ee adduunka daafihiisa ka imaanayay ee gudaha ka imaanayay inay caabudaan ereyadan ku caabudaan, ay ku cibaadaystaan, yani sida uu dhahayo. Wuxuu leeyahay arrintan waxay tusaysaa halista dagaalka Iiraan oo Israa'iil ku leeyahay. Hadduu sii socdana waxaa laga baqayaa in macnaha Yahuud badan ay ka niijabto dowladdan hadda jirta. Sidaa darteeda, almuhim, arrintan wuxuu ku.